Haddaba waxaan doonayaa inaan kaala hadlo Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo noqonaya shahiidkii labaad ee jacayl ee isla magaalada Berbera ku geeriyooda jacayl darteed. Berbera oo iyadu noqotay qubuuraha jacaylka Soomaalida. Haddaba inta la ogyahay, 100 sano ka hor ku dhowaad, 1930-kii ayaa waxaa u dhintay jacayl sidan oo kale Cilmi Boodhari, oo ah astaanta jacaylka 100-kii sano ee la dhaafay. Okay, haddaba kumuu ahaa Maxamed Jaamac Gaaxnuug? Maxaa Jaamac Gaaxnuug, Ilaahay naxariistee, wuxuu ahaa nin reer Sheekh Saxaaqa oo Garxajisa, Habar Yunis, reerka la yidhaahdo Gumbuur, halka ay Kawsarna ka ahayd isla reer Sheekh Isxaaq, Habar Awal, Ciise Muuse. Waxaa la leeyahay Kawsar waxaa ka dhexeeyey xidhiir jacayl oo muddo socday oo gaadhay guur. Kadib markii khilaaf soo kala dhex galay ay arrintii ku kala boodeen, muddana ku kala maqnaayeen. Haddaba intaasi arrintooda ay soo baxday ayaa waxa uu inala wadaagayay Gaaxnuug, Ilaahay naxariista, ee suugaan uu ku cabirayay jacaylkiisa oo ay ka mid ahayd, yacni, dhakhtar raba inuu ku dilo, sacni kuma dhayi karo, ereyo noocaas oo kale oo heesa ah iyo kuwo kale oo suugaana, sida bartiisa Facebook uu ku soo qorayay iyo TikTok. Waxa uu soo saartay sawirkiisa, sawirka inanta Kawsar oo hadda la sheegayay iyadna inay kooma ku jirto, dhaawac iyo naxdintii kasoo gaadhay arrintaasi, maadaama uu gurigeega isku horgubay. Inta markaa dabka iyo siduu isku gubay qaabka waan ka sheekayn doonaaye. Arrintaasi ayuu baryahanba waday. Ereyadaasi uu ku soo qorayay ee suugaanta dadku iska daawanayeen, waa la arkayey, dee laysma lahayn xaaladdu ilaa heerkan bay gaadhsiisan tahay. Haddaba inta aanan gelin inuu isgubo, waxaan doonaya inaan in yar Maxaa Jaamac, sida la sheegay oon warbixintiisa ku helanay, Ilaahay naxariistee, wuxuu nin aada u afgaaban. Waxa uu ka shaqayn jiray Hotel Isco ee magaalada Berbera ayuu ka shaqayn jiray. Wuxuu nin afgaaban, degan, oon inta badan ahayn dadka dhacdhaca ama sheekada badan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro aada u degan sida la sheego, dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan. Laakiin geerida lama baajin karo oo Ilaahay waxa uu kugu sababayo sababteeday leedahay oo canaan male, meyd iyo marxuun midna lama canaanta ee wuxuu ahaa nin aada u degan. Waxaa laga war helay suugaanta iyo ereyada jacayl ee uu curinayay ee uu had iyo jeer inala wadaagay. Habeenkii dambe, sida la sheegay, meel xun bay ka gaadhay. Waxa uu sheegay inuu isgubayo, inkasta oo Kawsar la sheegayo inay ka moodeysay arrintan inayna ka dhab ahayn. Kaalin buu tegay shidaal, wuxuu ka soo iibsaday caagad batroola. Gurigii inanta ayuu tegey, horteeda ayuu dabkii isqabadsiiyey. Iyada lafteeda khatar geli gaadhay oo ka oroday, oo sida la sheegay wararka ku helan guriga soo xidhatay. Waa laga gaadhay, waa la damiyey dabkii iyo wixii oo dhan. Waxaa loo soo qaaday dhaawiciisii magaalada Hargeysa. Hargeysa lagu dhayayey, laakiin dabka oo 80% jidhkiisa damage weyn u gaadhsiiyey, kana gudbay qeybta dareenka ee caadiga ah. Inta badan waxaa la ydhaha qofku hadduu gubto, haddii isagoo qaylinaya soo gaadho dhakhtarka, waa la badbaadin karaa, weli waxa nool diirka sare. Laakiin nasiib daro dabka ayaa gaadhay inta uur ku jirta, taasi oo sababtay in la badbaadin kari waayo, tii Allana ay noqotay, sidaana uu ku go'o. Allahu naxariistay Maxaa Jaamac Gaaxnuug MJ oo loo yaqaanay Ilkacase. Haddaba inantii Kawsarna markii arrintii maqashay, aragtay ama waxyaabaha dhacaya, koomay gashay. Ilaahay iyadana ha u boogadhayo. Dadku waxa leeyahay guur bay ku heshiiyeen, qaar baale maya waxa la siinay aabaheed baa u diiday, qaar baale maya waxay nin kale iyo invitationskeygii iyo waxyaabahaas, iyada oo nin kale guursanaysay. Aduu khilaaf baa ka dhexeeyey. Arrintiina weli Kawsarna may caddayn halka ay maraysay, laakiin waa wararka ilaa hadda la helay. Haddaba waxaan doonayaa arrintaa marka laga tago, sidaynu ognahay Cilmi Boodhari ayaa Berberaysna ku godgalay isla 100 sano ka hor, oo astaanta jacaylka Cilmi Boodhari buu ahaa. Cilmi Boodhari laftiisu waxaa nin reer Sheekh Saxaaqo oo Garxaj soo Ciidagala ah, halka ay Hodanna ahayd Muuse Care.
Sida aan warbixinta ku helin, waa isla jacaylkaas reer Berbera unbay ahaayeen, sida ay labadoodana u ahaayeen reer Berbera. Iyaguna Ilaahay naxariista ee ugu dambeyntii Cilmi waxa uu ku geeriyooday jacaylkii uu Hodan u qaaday. Inta suugaan Soomaaliyeed marta waynu ognahay Cilmi Boodhari, inta ereye iyo loo tiriyo oo maanta ilaa iyo moofadiisii Batalaale, bartii uu dhigay, suugaantiisii, ereyadiisii ilaa maantay noqdaan waxyaabo laysku dhayo oo astaan u ah dadka isjecel. Haddaba Cilmi haddii uu halkaa ku geeriyooday, ma noqon doonaa Maxaa Jaamac Gaaxnuugna abwaanada imika cusub iyo heesaaga iyo fanku kuwa ay suugaantiisii, maadaama ninkaasna u godgalay jacayl, kuwa ay ku muujiyaan dareenkaasi oy bulshada la wadaagaan suugaanta, mise fankii iyo suugaanta lafteedii wuu dhammaadayoo sida uu u burburay fankii Soomaalidu iyaguna u burbureenoo lagama sheekayn karo? Ma arki doonaa Gaaxnuug oo isna jacaylkiisa inta la buunbuuniyo la gaadhsiiyo meel fog, ilaa heer la gaadhsiiyo sidii Cilmiyuu bedelo Cilmi oo kale uu bartiisii iyo meel ka fiican u gaadho? Waxaynu ka suganaa taas suugaanyahanka Soomaaliyeed ee abwaanada leh ee suugaanyahanada leh, bal waxa ay sameeyaan iyo sida ay ugu hiiliyaan, maadaama oo uu u dhintay Maxaa Jaaca Gaaxnuug jacayl, in isna astaan loo dhiso sida astaanta Cilmi Boodhari oo kale, sida muufada Cilmi Boodhari oo kale, oo la yidhaahdo ninkaasna jacayl buu isku dilay, qisaskiisii laga waramo, taariikhdiisii la weeleeyo, la weyneeyo, Berberana loo aqoonsado hooyada jacaylka ama qubuurihii jacaylka. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamay.